Soo galay oo qadiyad leh oo kule anu isaaqiisamkaygaan aqaanaa oo deegaankaygaan aqaanaa oo qadiyad nasabiyadeed baan leeyahay. Adeero, dee qof waa nasab qofkaas.
Sax.
Leeyahay oo bottom line buu leeyahay, ha.
Ama waxayaan ideolojigeedu way wadataa, qadiyadeedu way wadataa, way ku saxsantaa. Annagana markaa Samaroon haddaan nahay, taayad baanu qaadanayna insha Allah. Marka waxayaan waxaan jeclaan lahaa ugaasoo inaad noo shido oo dad badan baa hoosta kusoo qoraya, noo daar ajalada odaygaasi ku hadlay. Odaygan wuxuu ka turjumayaa waa afkoodii ku hadlayaa.
Odayga inta badan anu waan soo dhegeystaa, waxaan jeclaabaa kuma jirto kalxubi kuma jirto.
Inankii lahaa nama matalo waa been. Waxaa la yidhi gowso waraabe guda ka xidhiidhso, way soo ogyihiin sheekhooda iyo shariifkoodu waa dad meel u wada socda. Marka inaguna Samaroon haddaan nahay waa inaan meel wada socno. Marka noo daar please cajaladaas.
Aad iyo aad.
Nuclear waan ka dhex galaya walaashaye. Nuclear inaad ma hadlaa?
Waa ku siinayaa dabcan, waad hadlaysaa.
Haa, ku soco walaal, ku soco.
Inaad resi horta waad islaamay dhammaantiinba. Aad baan adeer islaamay dhammaantiinba, samaroonimo kala xigo. Gabadha walaasheennana anigu uma jawaabaya, qadiyadeeda iyadaa wadata, gabdhaheennaana u jawaabaya. Anigu tayda maaha, innagu innagaa raga, innagaa tola. Horta aad baa ilmaadeer idiin salaamaya. Wixii aad ka hadlayseen ee hore update kumaanan jirin oo dhexdaan kaaga soo dhacay. Nuclearow, updatekaa waan kaa sugayaa. Waxaa ilmaadeer idin leeyahay, horta dun badan oo Soomaali sheeganaysa, dun badan ama Isaaq ha sheegtaan ama Majeerteen ama nin walba ninkiisay noqotay. Duntuna way isfurfurtoo maanta waxa weeye nin walba meeshiisa inuu dhisto oo isagu isa sharaxo oo isagu wax isku qabto mooyaane, nin kale oo wax kuu qabanaya oo qabiil kale ah ha ku tashanina. Qabiil kalaa noo fiican iyo kanaa noo fiican iyo kan wax aan ahayn Samaroon inuu idin maro ma jecli. Xaqiiqda saxda ilmadeer idiin sheegaya, Soomaali maanta awal shan bay ahayd oo way ka tagtoo maanta waxay maraysaa 13, innagaa 14 ku ah Awdal State. Xaqeenna inaan meel la fadhiisanno oo waxeenna innagoo midaysan oon xataa xabad qash ka siinba. Qaar baa ku odhanaya Samaroonku xabadba ma ridaan. Way ridaan, laakiin macnahaan u ridnaa oo way jirtaa. Innagoon xabad qash ka siinin 13, 14 baan maanta ku nahay. Waa wada calan: Puntland, Galmudug, Maxaylaan, Koonfur Galbeed, Kudhudhudhu, Khaatumo State, Awdal State waa 18 bay ku tahay, waxay ku tahay 14. Ilma adeerayaal, danteennu waxay ku jirtaa TikTokan markaan eego.
Waar noo Ilmaada reyaal.
Shaashadda garaaca, ilma adeerayaal. Danteennu waxay ku jirtaa oo aayaheennu uu ku jiraa TikTokan waan arkay qolal badan.
Isaaq inaan ku hoos jirnaa ay danteennu ku jirtaa, soo maha?
Maya, aa danteennu waxay ku jirtaa innagu inaan horta hoos isku eegno, innagu aan iswaraysanno, innagu aan wax isweydiinno. Axyaa Samaroon, aqoon baynu haysannaa, awood baynu leenahay, dad adag baynu nahay. Inaan meelaha qolalka qaar baan fuulaayoo markaan fuulo waxaan idhahdaa, war maxaad la calaacalaysaan? Calaacal ba Ilaahay nooma qorini, dad adag baan nahay Samaroona. Ilma adeerayaal, danteennu waxay ku jirtaa innagu kow calankii 14aad baynu nahay. Calankeenna horta meelaan gaadhsiino. Kaa markaan meel gaadhsiino baa ummadda waxaan leenahay markaa meel baanu taagannahay annagu jaahisiin, meel baanu taagannahay. Intaasaa ilma adeer kaga baxay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinbaba.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay oo Ilaahay igu ogyahay dadkeennu inay noqdaan dad u nool sida qabiilada kale Soomaaliyeed. Wallaahi sumo wallaahi waxaan ka jecelahay ma jirta. Habeen iyo maalin baan ku tamaniyaa oo aan ku fikiraa, war goormay noqonayaan kuwo waxa weeye iskood isku maamula oo waxa weeye u noolaada sida geyga Afrika looga nool yahay, buqcaddan Soomaaliyeed ee Ilaahay nagu dejiyey. Waxaan ogaaday in dadkeenna intooda u badan waxaanay afka baarkiisa bay ka tahay, yacni maba ahaba dad qabiiliya, maba aha dad qadiyad iyo mabaadi aaminsan. Dunida tan dadka ku nooli war waxay yaqaanaan mabaadi, bottom line bay leeyihiin. Ilaa 2023kii waxaan soo qaataa ajendaan soo qaataa, iskama soo galo TikTok. Anugu lacag kama raadiyo, adduun kama raadiyo. Lacalla laga yaabaa inay in un wax ku qaadato, laakiin kuwii maalintii aan soo galay TikToka platformkaan soo furay ilaa now maanta waqtigan xaadirka la joogo kaa dilaya kuulaha waaweyn unba u sacbatumayaan.
Waa niman uunu kala baxay kala taageeridda mucaaradka iyo maxaafidka. Nimanka kan SNM maba joogaanba halka ummadda Soomaali joogto. Ubaxoo kale, for example, waxay tusaale ugu noqonaysaa qof kasta oo gadabuursiya. Gabadhaasi gar iyo gardarraba waxay difaacaysaa say ku quruxsan tahay ee qabiilkoodu ku noolaa muddo badan kuna sii noolaan doono. Halka uu taagan yahay ninkaa maanta waxa weeye Boqor Buur Madow ee nacaska ah ee ardaalka ah ee le waxa weye axmaarun keeni doonaa waxa weeye Saylac si ay halka gantaal lagu tuurto, waxa weeye xataa madaxtooyada Jabuuti ay u duqayso oo Jabuutiba u degto. Halkaas uu taagan yahay bay dhammaantood taagan yihiin. Inanka Samaroon iyo inanta Samaroon, I don't know, ma shaqaalaa loo keenay dunida? Ma waxaa la yidhi waxa weeye idinku ahaada un kuwa dadka kabaha u qaada? Ma waxaa la yidhi idinku ahaada kuwa waxa weeye waxaan dhacaya goobjoog u ahaado daawada? Ilmaada reyaal oo ilmaada reyaal, annahay dhibina, idinkuna has dhibina. Waxa wanaagsan Every single day waxay ka hadlaan waxa jira ee dhabta ah.
Ugaasow, ku wada jiraan.
Haa, way dareensan yihiin. Ma waxay naga dahsan maxaad tiri?
Ugaasow, in adeer aan kaa dhex galo. Hablaha Samaroon iyo ragga Samaroon iyo inamada Samaroon iyo dumarka Samaroonba iskuma wada jiraan. Waa in inaga hadlowday. Waa qolo walba horgale iyo dabadhilif iyo dabagelis waa leeyihiin, ma garatay?
Hadal de inaad qaado sidii hadlayay ku soco. Hadal qaado. Waxa fiican dadku inay noqdaan dad nasabiyad ku Waa ku siinaya insha Allah, ma waad dhamaysatee.
Inaadeer maanaha hadla mise gabadha?
Waxa wanaagsan, ilmaada reyaal, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma taqaanaa Ilahay haddaynaan arka, Ilahay waa inoo jeedaa. Yacni qalbiyada iyo quluubaha waxa ku qarsoon Ilaahay uunbay gaar u tahay. Ilaahay baa ku shaqal, Ilaahay baa yaqaana. Innagu waa in hadalka afkeenna, uurkeenna iyo afkeenna ina kala kayimid aaqa wax wanaagsan maaha. War waa ku ceebaysantihiin arladan. Aniga iga qora kelmadda, waan ku ceebaysannahay dhammaanteen oo dadku waxay noo arkaan dad aan jirinba. Tusaalaa laynoo soo qaataa, ummaddu inoo soo qaadata. Innagu haddaba ma waxa weeye inaynu maalin iyo habeen dhegteennu maqasho wax xunbaa, yacni kelmada aan wanaagsanayn oo ina damqa inaynu maqalnaa Waa muhiima.
Maya, waan habsaanay, waan habsaanay inaadeer, waan habsaanay, innagaa habsaanay.
Marka waxa wanaagsan waxa kani waa inay noqon karaan qabiili noqda, bilaahi calaykum, qabiili noqda oo nasabiyad yeesha in adeer, oo wuxuu Ilaahay kuu dooray proud ku ahaw oo ku faraxsanow oo qurxiso. Hadday xataa foolxunta waa la qurxistaa. Isku daya. Marka waxa weeye wax walba ikhlaas iyo niyad. Yacni Ilaahay wuxuu qadaraa oo xukumaa waxa ikhlaaskii niyadda laga yahay. Ilaahay waa wanaajiyaa. Maalin walboo la yimaado hadal baan kaga tegnaa, halkan waan ka baxnaa. Dabcan haa, qolo kastoo Soomaaliyeed waxbay difaacataa. Dhulbahantoo shalay toole halkaa ka ilaacay, dee dhulbahantinimadiisu aaminsan yahay. Gabadh kastoo dhulbahanti waxay ku dhimataa difaaca nasabkeeda. War qofaa nasabkiisa difaaca nasabba maahaba. Nebi Maxamed xataa calayhi afdal salaatu wa tam tasliim in nasabkiisa la xumeeyo ma jeclaan jirin. Inagu laakiin dadkeennu maba arkaanba waxaan, maba dhibtaba dee, waxaani maba dhibtaba, kulayl iyo qabow kuma hayso. Waar kow maaha ininkan imika hadlaya, cunfiga iyo naxliga iyo xumaatada iyaga qaba, haa, beesha dhexe iyagaa qaba. Ilaahayna waa ka marag, inta qaligalan waa ka marag. Ka yar iyo ka weyn ba uqdad bay qabaan oo iyagaa uqdad qaba.
Waqtiisii maanta aniga ii daa Inaadeer, maanta waqtiisii adoo raalliya, maanta waqtiisii inaadeer, anaa kula hadlaya. Asxaabul ukhduud qur-aankaa sheegay, waa taqaanaa, waa ilmo yar ayaa ummad dhan wax ka bedelay. Innaga qof keliya iska daaye, malaayiin aqoon baynu leenahay, aqoon innagaa dunida ugu sarreyna. TikToka markaan soo fuuleen arko, anigu inta badan waan shaqeeyaa inaadeer, runtaa kuu sheegaya, nuclearow, inta badan waan shaqeeyaa, laakiin markaan TikToka soo fuulo een arko, waxaan arkaa fadeexado badan oo ku suntan samaroonnimo. Anuu nin reer Nuuraanay, Samaroon hoos uguma dego, ma aqaan wax kale. Diinteedu waa Samaroon, waanan u cadaabgelaya. Waayo ninka aniga qayrkeeya ee ama Isaaqa ama waxa weeye Dhulmahantaha ama waxa weeye Soomaali kale ah, qabiilkiisuu cadaab u gelaya, anna waan u gelaya cadaab. Ilmaadeerayaal, dantu waxay noogu jirtaa innaga horta kow aqoon baynu leenahay. Waxa weeye cid inaga hormarsanay. Anigu waddanka Faransiiskaa deganaya, nuclear, been kuu sheegi maayo, magaalada Baariis baan deganaya, caasimadda. Waxa weeye aqoon cid nooga horreysa, cidda wax turjuntaaya waa Samaroon, cidda wax u fasirtaaya dadka ee Baariis indhaha u fidisaya waa Samaroon, waa annaga. Nin Samaroona cidi uma turjunto, ma tidhaahdo Faransiiska waa kan, waa kan, waa kan, waa noocan. Aqoonta innagoo leh Somaliland Oo waxa weeye tuurta 33 sannadood inagu sidatay, awooddii aan isaga reebi lahayn waan leenahay. Haddii afar xuni oo horgali ay jiraan, afartaa hadday soo waantoobi waayeen xataa madaxaan ka tooganaynaa, dhib ma lahan. Innaga waxay noo dana oo danteennu ku jirtaa oo sumcaddeennu ku jirtaa, dhallinyaraynu nahay, inaan kaftannaabaan u baahannahay. Kaftan baynu doonaynaa. Kaftankeennu wuxuu ku jiraa waxqabad muuqda. Kow, inteenna qurba joogta ah iyo inta daljoogta ah ee TikToka isticmaasha ee TikToka ku jirta, waxaan uga baahanahay inay iyagu isku yimaadaan kooda hore, gacmaha isqabsadaan, wax isweydiiyaan, ay kula noqdaan cuqaashoodii ilamaa odayga ugaaska ah gebigiisaba ay gacanta ku soo qabtaan oo yidhaahdaan: "Ugaas, annagu dhallinyartii qurba joogtahayd baanu nahay, waxaasaanu rabnaa, nala fuli, danahaasaanu doonaynaa, xaggaa dantayada kamaanaan akhrisan, dani nooguma jirto, mana rabno." Cid maanta 2024-ka lagu jiraa, cid cid qasbi kartaa ma jirto, cid cid awood u sheegan kartaa ma jirto. Qof walba waa halkuu isdhigo iyo danihiisa meeshuu ka dhex akhristo inuu aado weeyaan. Innaga danteennu waxay ku jirtaa inaan wax isweydiinno, qolqol joog iyo qurba joogba aan gacmaha isqabsanno, aan wax isweydiinno, kadibna ugaaskeenna aan ka duullaaye aan kula noqonno oon idhaahno: "Ugaas, annagoo dhallinyaro ah waxaasaan damacsannahay." Laakiin inaan maalin walba TikTok ka buuqno, ka qaylinno, fadeexaddeennu TikTok dhex cararto, inan yaroon ku aqoon iyo inan yaroo ku yaqaanaayba, noocay doonaanba, mid ku yaqaaniyo midaan ku aqoonba, uu halkaa kaa soo caayo, kaa soo liido, qiimahaaga hoos u dhigo, dil baan ka xiga anigu. Waxaan idiin sheegayaa, ilmadareyaal, waxaan u cadaabgelayaa anigu samaroonnimo,